Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa soo bandhigay qorshaha Bangiga Dhexe ee waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxqabadkaasi oo ah 100-ka maalmood ee u horeeya. Agaasime Qaasim waxa uu dul istaagay waxyaabaha u qorshaysan ka bangi ahaan inay wax ka qabtaan, islamarkaasina ay fuliyaan waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood.
Anigoo ka duulaya qorshaha xukuumadda cusub 100-ka cishe ee ugu horeeya uga dejisan, qodobka iyaga ugu muhiimsan baan ahaan ee ahaa dejinta isku sarifka lacagaha qalaad, waxa weeyaan anigoo weli ka duulaya qodobadii ka soo baxay guddida xasilinta iyo kor u qaadista shilinka Somaliland sanadkii lasoo dhaafay, waxa weeyaan qodobadaasoo ka mid ahaa in shirkadaha laydhku ay ku qaadaan ama ay ku baysgareeyaan raydkoodu lacagta shilinka Somaliland, waana ku waajib, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inay u fuliyaan. Waxaa kaloo ku jiray qodobadaasi muhiimna u ahaa iskuulaadka gaarka loo leeyahay inay lacagta ay ardayda ka qaadayaan ay ku qabtaan shilinka Somaliland. Waxaan kaloo raacinayaa suuqa ama sayladaha lagu kala iibsado xoolaha nool oo number one ka ah dhaqaalaha dalka, ama waxa ugu horeeya ama ugu badan aynu dhoofinno ah, in sayladahaasi waajib ay ku tahay, lagalana xisaabtami doono inay ku qabtaan ama ay ku kala iibsadaan xoolaha nool shilinka Somaliland. Intaasi waxaan sii adkeynayey qodobadii ka soo baxay guddida xasilinta shilinka Somaliland iyo 100-ka cisho ee ugu horeeya xukuumadda cusub inaynu ku fulino ama ku fadhiisino isubeddelka lacagta shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu digniin u diray dad uu sheegay in ay sifo qaldan u khalkhaliyaan suuqyada sarifka ee dalka. Sidoo kalena waxa uu amro kala duwan uu faray sariflayaasha iyo sidoo kale dadka ku taxalluqa amuuraha sarifka, halka sidoo kalena uu bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan shilinkooda islamarkaasina ay tayeeyaan.
Waxaan kaloo halkan digniin uga diraya dhammaan ganacsatada ka ganacsata isku beddelka lacagaha qalaad ee sifada sharciga ah uga shaqaysta inaynan ku degdegin ama aanan lagu arag ayagoo qalqalinaya suuqa. Qofkii lagu arkaana tallaabo laga qaadi doona, liisankana lagala noqon doono. Waxa weeyaan horeyna waa laydinku wargeliyey, iminkana waa digniin kama dambaysa. Sariflana ma samayn karayo rate ka baxsan rate-ka uu baanka soo saaro. Qofkii lagu arkaana tallaaba laga qaadayaa, 3da bilood ee ugu horreeya ama 100-ka cishona waana lagu fulin doonaa. Haddaba waxaan gacanta ku haynaa sariflayaasha sida sharci darrada uga ganacsan jiray suuqa isku sarifka lacagaha, moobilada lacagaha ka nuugi jiray ama ka saari jiray. Dhowr iyo toban nin ayaynu maxkamaddii u gudbinay, xeer laalintii u gudbinay, qaarkoodna lasoo qabtay, moobiladoodiina laga xidhay, qaarkoodna la xidho saldhigga la dhigay. Waxa weeyaan waxaan dhalinyartu farayaa arrinkan suuqa qalqalintiisu gacanta kula jirta ee sariflayaasha sharci darrada ku shaqaysanaya ah inay joojiyaan ama ay ka waantoobaan. Haddii kale tallaabadaa kuwaa laga qaaday unbaa laydinka qaadi doonaa. Wuxuu baanka howlgeliyey ciidan u gaara oo xuraamaya dadka suuqa qalqalinta ku haya. Marka waxaynu leenahay dhalinyartaasi ha ka waantoobaan. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysan lahaa war yar oo kooban oo beryahanba suuqa dhex wareegayey in meherad meheradaha ka mid ah oo markii dambe raaligelin ka bixisay in shilinka Somaliland ay ku soo celisay macmiil ka mida macmiishooda. Waxaa weeyaan Qaranku astaamihiisu waa lama taabtaan. Waxaa weeyaan calanka, lacagta uu leeyahay qaranku, ninkii hadal ka keenaa tallaabaynu ka qaadi doonaa. Hamoodin kiis fudud, waa kiis adag. Qofkii caddaymo lagu helaa ee laga soo gudbiyaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo tii ugu adkayd. Wuxuuna ka mid yahay ninkii lacagta qaranka diidaa ama muran ka keenaa, sifo waliba ha u sameeyo, inuu ka mid yahay dadka qarandiidka, inuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay shacabku ama bulshadu, haddaad iskuul tagtaan iyo haddaad meel laydh tagtaan laydhahba iyo haddii aad lacagta shilinka Somaliland ayaad ku bixinaysaan, waajib idinkuma ah inaad dollar ku bixisaan. Qolada labadaa wareegtay ka soo baxday ah laydhka suuqa, sayladda xoolaha iyo qolada iskuulaadkuba, shilinka Somaliland ayaad ku qabanaysaan lacagtiina ama fiigiina. Markaa waxaan hadalkayga kusoo gebagabayn lahaa, innagu aynu lacagtayna ilaashanno, innagu aynu tayayno, innaga aynu isticmaalno. Waxa weeyaan haddana bulshadu ha ogaato inaynu nahay waddanka ugu xasiloon xagga shilinka ama xagga lacagaha, oo aynu maanta inagu gees kugu fiicanna. Baankuna wixii waajibaad ay ku aadanna uu ka gudan doonaa. Xukuumadduna insha Allah 100-ku cishe ugu horeysa ayaad idinkuna arki doontaan. Horena waanu fulinay, iminkana waynu karnaa, waynu fulinaynaa. Dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ku yimidna kolley iminka waa iska xasiloon yahay, annagana dadaal fara badan aynu ka geysan doonaa.